Jacaylkaad ila siday, Suleekhay, maxaa xanibay?
Wallahi tana.
Daryeel isku hawlan iyo qosyo reer lama helayn, haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin. Ha cogana way kabaan Agagaarka wadanaha haddaanan ku ool, aqoontaydu ereya ma koobteene.
Wallahi.
Agagaarka wadanaha haddaanan ku ool, aqoontaydu ereya ma koonteene. Asluub badanay, ammaan badanay, sidii ubixii udgoon badanay, waxaan idilay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Meel walba adduweynaha ka joogtaan, Axmed FJ Official kusoo dhawaada.
Waa dhownahay, walaalka qaaliga.
Aad salaamantiin.
Aye.
Meel walba adduweynaha ka joogtaan. Haddaad tiraa sheekh waa maxay saqdhaxadan, wuxuu dhahay okyaalahan hadda iskalaaji waa iska dhigay sheekh.
Waa cilmi Ilaahay.
Ay gara sheekh markaa iskalaaji.
Waa habeen madow. Waxaa la wataa okyaalo madow. Intee la socdaa de?
Wallahi Meel la socda la garan maayo.
Xisaab qaldanaa la isku dhufsaday.
Horta I love you baa idin leeyahay horta meel walba.
Ya wallahi.
Aad baa idin jeclay meel walba adduweynaha ka joogta, qalbiga idinka jeclay, dad qaaliyaatiin waan idin arkay meel walba, dee waad iga soo ammaanaysaan, Allah yacizak.
Ilaahay alcaalam.
Marka waxaa idin leeyahay horta boqol boqol maanta waxaa idin barnaamij aad iyo aad u jeclaydeen oo mar badan aad soo weydiinayseen, meel walbana aan ku arkay, waana soo qurxin doonaa. Caawa waxaa soo qaadan doonaa heese aanan yaro badnayn, Allah Ciise ku
Ya barnaamijka ee tijaabiya codkaaga. Oo inta badan aad ku barteen Axmed FJ niyahow, xataa TikTok iyo WhatsApp iyo meelahaas xataa adoo wareegaysa ku arkay.
Laakiin hal midaa jirta. Ninka caawa fanaanku ii soo qabtay wuxuu dhahay fanaanku tartan adag baa jira.
Ya, waa u sheegay, waxaa jira tartan lagu tartamaayo, yani qof kasta muusig la-aan iyo heesaha talentigooda iyo cod sida heesta u qaada, yani qof walba qaab u qaada, sooma?
Yes.
So tartankaasaa ninkan waxaa waaye in lagu daro kuwa waxaa jira wadanka lagu qaban doono iyo kuwa oo banaanka. Kuwa banaanka wuxuu kaga qayb qaadan doonaa muuqaalkiisa iyo codkiisa intuu ku diyaarin doonaa. Waana dirsan doonaa. So oo wadankii lagu sameynayo. Marka Axmed barnaamijkaas inuu ka qayb galo diyaar u yahay, laakiin caawana wuxuu adinka idinku sharfi doonaa oo aan u baahannahay in halkan oo inoo soo bandhigo qeybo kamida qeybo kamida heesihii qaraamiga, heesihii qaraamiga Heese kalaba in macnaha oo asna nagu sharfo, bal aan wada dhegeysan.
Waxyaabaha ku qayb iyo heese kaleba. Horta aad iyo aad.
Marka taasna waa jeclaysanay asxaabta. Sidoo kaleetana commentiga waxaa ka suganaa ayagana inay soo qoraan heesta aad jeclaa lahayd Axmed
Commentiga kusoo daaba.
oo ku dhufto.
Yes, subscribe 200 comment.
Oo la keeno.
Yes.
Axmed.
Marka aad iyo aad baad Asxaabta qaaliga, waxaanan idinku talay barnaamijka in badan aad sugeyseen.
Bal hal iyo labo.
Hadda waxaa gudageli doonaa barnaamijkeena. Heesta ugu horeysan waan soo qaban doonaa.
Aad iyo aad. Waxaa lagaaga fadhiyo waa heesta.
Iyo fanaan horaa qaaday. Waxaa la dhahaa heestaa ugu horeysa: xidigtii haweenkee xulashada ku helaay, xaashi kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiiban ku xambaarsanee garo, xididada wadnaha iyo xubnahayga jiidhkiyo xiskan adiga kugu maqan, yaan layna kala xamaya, yaan layna kala xamaya, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiiday. Allah cisig sii wada meesha.
Warninka waa kaade muusigi sharaxaadii iyo Laxankine sharaxaadii, yani heesta waxaa jirta moogtahay, markii heesta qaada fanaanka qaybo yar yar oo dhex gelgeliyo oo laxan yani oo asaga macaaneyska ah.
Idiguna dee magaranaysaa. Macaanaya.
Macaanayntiisii wuu wataa, la ilaa Bal waxaa mu sharaftaa midda kale.
Allah yacsi. Markaa fanaan- Tijaabada inaad dadka u geyso war fiican baan rajeynaa, insha Allah.
Tijaabada adiga waxaa umaleytaa adiga banaankaa ku dhacday, brother. Qofka had qof kugu qabsan kartaa Ma jirto.
Ma waa diyaar, diyaar. Mid kalena waa ku dari doonaa.
Nagu sharaf. Okay.
Waxaa ku dari doonaa hees kale oo uu qaada haddana fanaan isaguna de fanaaninta hore un ah, ma fahanta? Wuxuuna dhahayaa heesta: jannada ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa ninkay u agar baxaan, jidkii farxadu hantiyey, daryeel isku howlan iyo qosyo reer lama helayn, haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin, ha cogana way kabaan Gugaaga intay dhaqaan.
Wallahi.
Gogasha ku hagaajiyaane ayay nafta ku horaan, haweenku daryeel wacnaa. Allah yacizak, haweenka ku sharafna heestaas.
Hadda horta haddayna haweenku jirin,
qoys iyo reer lama heleen wallahi. Allah yacizak.
Hadda waa Haddayna adinku jirin de.
Waa runte. War inama waxaan leenahay sharfa niyo hablaha.
Wallahi Masha Allah.
waa qaali. Waa qaali iyo sharfa, ma fahantay?
Oniyo waxa waaye abti, burhaantaada way iska kacsantaa, ma fahamtay?
Allah ilaahay lama haysan kara.
Lama haysan karo.
Allah yacizak. Warwariye cadiimaa tahay.
Reer Xamarku waxay dhahaan, mataqaana, ninka ka qayliyaan hadda cimaamada ku tuuro.
Cimaamad keliya.
Saasay dhahaan.
Maxaa ilahay afkaa gala maxaa wallahi kana.
Macnaa Aniga faraha kaa qaada kumaba haysto.
Yes.
Hadda aniga waa ku daayey, kuwaana ku daayaan.
Asxaabtu way deynayaan.
ku Ma ku dhigi karaan.
Iyagu waan ogay inay deynayaan. Insha Allah ana waxaan rajeynaa fanaanka aada ugu jeceshiin inaan part two-ga ama part-iga labaad kasoo sameyno heesihiisa, aad soo doori doontaan, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Midi heestiina inta badan dadka waxay ku jecel yihiin heesta Nasiib Yare.
Nasiib Yaraa.
Nasiib Yare heeska ahayd.
Ha, okay.
Heestaas bal ayadana Dhexgelis ugu dhig, waaba iska jecel yihiin dadka Soomaaliya inta badan.
Heestaas horta wax badan waan ku celiyey. Heestaas horta mar badan waa ugu celiyey, laakiin hees kalaan hayaa ka macaan badan.
Aye.
Heesta waxaan ugu sii deynahaa hadde: agagaarka wadanaha haddaanan ku ool, aqoontaydu ereya ma koobteene. Agagaarka wadanaha haddaanan ku ool, aqoontaydu ereyo oonteene. Asluub badanay, ammaan badanay, sidii ubixii udgoon badanay, waxaan idilay ku oon bixilaa, ku oon bixilaa, anigoo idilay aroos kulaga, adigoo oridayda noqdo ilmadha. Asluub badanay, ayaan badanay.
Kana Hadda waa kaasa ninka faraha laga qaada.
Allah yacizak.
Anaa waa ku sheegay.
Allah yacizak. Markaa Ma ku dhegayaan de asxaabtu, waa cidda nagu dhegan malaha.
Kuma dhigi karaan dadkan.
Asxaabtu haddii mar inoo geliyeen barnaamijka inay naga codsanayaan, waxaan uga hagarnaa.
Haddana burhaantaada hadday iska kacsan tahay.
Waxaan rajeynayaa barnaamijkan in aan sii qurxiyo horta oon kusoo daro kaban, ma fahamta?
Kula hadli kartaa. Niyahow.
Kaban baan kusoo dara nin.
Waaba kasii macdaaniyo.
Nin kaban laa baan soo wadanaa, aniga waxaa ma qoraniyo.
Baryaba arrin ba iga siya sodhiyo onba qabaa
Baryahan hawada lagu maalaya, jacaylkaad ila siday, Suleekhay maxaa xanibay?
Wallatana hadda kende.
Waayihi beri aan ku waday, macaanay maxaa xanibay?
Niyahow, waxa waaye Cilmigaaga maaragtay, cilmi Allah kugu daro, ma fahmi?
Allah yacizak. War markaa horta waxay isoo weydiinayeen hees qaraamiyaan ku dhex dari doonaa iyadana. Oo kusii socon doonaa.
Aad iyo aad waa loo baahan yahay. Qaraami baa loo baahan Haye.
Dadku in badan ay soo weydiinayeen. Heestaas waxaa la dhahaa sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhagaystaa.
Taanu
Taanu jiil go'aye waa jacaylkaage, alla janno awada ma jiibsaday.
Cilmiga Ilaah waa iskaga shuban.
Allah yacizak.
Intee ka geynaa tag ma ka xoogna.
Ma laga xoogi karaniyo.
Hadda cid kuga qabto.
Oh my God, waxaa soo fadhiisay alfanaan Xanad
Alfanaan
Algarle, algarle.
Algarle aan soo galay.
Haye.
Adiga haddaad joogtid, ana fanaan mi'i.
Allah yacizak, waa qaadata miya?
Ana hal heesaan kaa codsanaa.
Haye.
Walaalo, hal mar.
Haa wallahi. Allah ku sharf, Allah ku sharf.
Bes, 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 bes. Intaas le igu sawireen.
Waxaan kaa codsanaynaa hees kamid ah heesaha Nimcaan Hilaac, heesaad ugu jeceshahay.
Haye. Haye.
Tii u dambaysa xataa haddaad taqaani waa noo qaadi.
Wax le lagu sharfay.
Okay, horta Nimcaan Hilaac alfanaanka aad baa u jeclahay. Asxaabtana waxaan weydiisan doonaa top 10 heesood oo adduunka aad is odhan kartaan waa ugu jeceshaa ama waad xiisaysaan inaad hoosta kusoo qortaan fanaanka qaada si aan usoo qaadno iyagana barnaamijka dambe. Marka heesaha Nimcaan Hilaac waxaa ku socon doonaa hees kamid a. Heesta waxaan u qaadanaa hees la idhaahdo Xishmad iyo Dilqaadkiyo Xishoodkaadu dhala.
Amiina naga qoslaa kaamira.
Daa walaalo cameraman.
Waa kusii dayn doonaa heesta marka.
Qaadi rabaan xataa soo fariisto.
Xishmad iyo dulqaadkiyo xishoodkaadu dhalato, ada xarafka diintiyo xajin karaa amaanada, xilkaaskii ku dhalayba hoy xalaal Kugu soo barbaarshe ayaanay xaqiiqdii dhankaadiga jirtaabay naftu ku xasilaysa. Allah yacizak. Alfanaan, waa kugu sharafnay. Heesta ku sii dooran doono.
Waa mahadsantahay adiga iyo taageerahaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, asxaabta qaaliga meel walba adduunka joogtaan, horta idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qurux badna barnaamijka iga soo codsateen. Hal hees baa ku gebagabayn doonaa oo ma garanaysaa iilayar uu qaado xidhade aa ku gebagabayn doonaa barnaamijkana, isagoo xiiso badan oo intan ka qurux badanna insha Allah muuqaalka dambe ku kulmi doonaa. Heestaasna iidlayar wuxuu dhahayaa: Xiisaha kalgacal, xiisaha kalgacal muddo
igu xiro
ixanibay darteede, xasilooni iyo xasilooni iyo garashiyo xaqdhow Anugu xushaa dhulka meel xarfaa ti lagu xatumay hooyadeed xariir dayxoola iyo lagu habay xalaa, lagu habay xalaa.
Wala kana.
Allah ya cisaak. Asxaabta qaaliga, idinkaa idinku talagalay intan insha Allah inaad iskaga baashaashaan. De anaguna waxaad leenahay muuqaalkeena aadka u quruxda badan leh inaad soo wada fiirsateen baan rajeynaya. Muuqaalo dambe waxay saleyntaa ku kulmayna, maxaad leedihiin?
Sidaas iyo
Waxaa idin leeyahay waa anagii dee oo isku duuban oo idin le sidaa iyo nabaadiino.
Nabadgeliyo.
Bye bye.
Ma fahamtay?